Dad badan aa jiro in ay si qaldan u fahmaan, laakiin anigaa ku dhahay hadda Real Enjoy aniga asmi isdagaalsaniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda khaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Iimaan Amiin iyo muuqaal kaloo cusub oo xiise leh. Yes, Allah yacizak. Maanta asxaabta, sida ciwaanka hoos kusoo aragtay, muuqaalkeena waa sidaasiiti. Horta intaan gudagelin ciwaankayga ama waxa aan rabo inaan ka hadlo, horta labadan beri wax dhexdeena ka dhacay waa ogeedeen. Sidoo kaleet alxamdulilah buuqeena ama arrinteena inta ku dhamaatay. Sidoo kaleet horta dad badan aan arkay commentiyaal iisoo qorayaan: "Imaan miya adi iyo Kamaal waaba heshiiseene, aabi heshiiskiina adi iyo Real Enjoy?" Horta waxa waaye dad walaalaa nahay ani iyo Real Enjoy, ama dhammaanteena dad kala go-eeno manihi. Sidoo kale horta inta macnaha oo waxyaabo ama dhibaato ama murug ku dareemeen dagaalkeena ama khilaafkeena anaga nasoo dhexgalay, inta aan idinka raaligelina. Sidoo kale FMkeyga man rabo inaa dheereeyo. Muhiimadda inta aan usoo fadhiistaya waxay tahay horta maadaama idinka go-aan aa ii goyseen, aa dhahdeen "Imaam miya aab Real Enjoy halkee geysay?" Marka anigana go-aankaasiiti aan idinla qaatay. Go-aankaasiiti oo ahaa "Imaam miya, waxaan rabnaa adi iyo Real Enjoy inaa wada heshiisaan haddii ay suurtagal tahay." Horta marka horena waa idin sheegay, ani waxaan idin dhahay buuqaneet waxa dhaliyaa waxay tahay dad badan anaga nagu xiran iisoo qorayeen "Imaan miya, Real Enjoy wax ka qabo." Fariimo fara badan oo iga soo gaari. Midda kale, markii hore idinkaa igu dhahday "Imaan miya, Real Enjoy wax ka qabo." Marka wax ka qabo shaalkii aan dhahay wax ka qabo, macnaha saaxiibkayga Real Enjoy xoogaa waxa waaye Zevenias noqday. Marka maadaama uu Zeveni noqday, anigana maanta halkan waxaan soo fadhiistay go-aanka idinka goyseen in aan qaado. Go-aankaasiiti uu ahaa "Imaan miya, adi iyo Real Enjoy heshiiskiina aan rabnaa." Horta baa idin sheegay, aan heshiiska diyaaraan u ahay. Sidoo kaleet haddana maanta inta waxaan soo fadhiistay taasiita ay tahay maadaama idinka wax aad jeclaysateen, anigana taas waa idinku qaadan, ama go-aanka idinka soo gooseen aniga inaan qaato waajib ay u tahay, maadaama aan nahay dad aad iyo aad isku jecel, sidoo kaleeta aana kala go-in. Saddexdeen kaliya ha fiirina, idinka xitaa ma kala go'no maadaama aan nahay reer Enjoyal. Anyway, warkana maraw inaa idinku sii badiyo. Hadda waxaa rabaa idinkoo aa ii jeediin oo indhihiina wax aa idinka saarnayn, sidoo kaleete qof kale meesha wax kasoo maqli lahaydeen ama qof kale hadal idinsoo dhihi lahay, inaa ani maanta wax walba agtiina ku sameeyo ama hortiina wax walba inaan ku sameeyo. Waxaa sitin wax kale maahan, waxaa rabaa inaan Real Enjoy waco, aana dhaho raali noqo, waan ogahay inaan qaldanaa, khaladka aniga aan galina waxaan jeclaysta in aan kasoo noqdo. Of course qaladkayga in aan kasoo noqdo aniga garaystay. Qof maanta isoo hor istaajiyay ama idhahay ma jirto "Imaamiya saansaan waxyeel." Sidoo kaleeto waxaan isdhihi karaa ani waxaa sabab u ah idinka. Idinka shalay tool waxaan sameeyay ay dhahdeen, waan sameeyey, khilaafkan uu dhaliyay. Sidoo kaleete maanta waxay dhahdeen "Imaamiya, heshiiskiina rabaa." Aniga diyaaran ah, hadalkiina hadal ma soo dulsaara. Markii hore idin dhaha ani taasiiti. Marka hadalkana mana rabo inaa idinku soo dheereeyo. Hadda waxaan wacaa Real Enjoy isla hadeertaan la joogo, mana rabo inaa waqti kale kusii darto. Marka waan wacaa, wixii aan dhihi doono ama hadallada aan dhihi doono idinkaa maqli doono. Yes, telefonkayga xitaa waa soo diyaarsada. Waxawaaye go-aankaa goosiin waa qaadanaa, ane hadal dulsaaro ma aqaano. Okay, Real Enjoy. Waa dhacoyaa, kheyraan sugeynaa insha Allah. Waa kaasaa ujeediin Real Enjoy, sawirkaasaa u saaran. Qofkii nambarkiisu save garaysan yahay waaye. Waxaa u saaran "Think less for feel more" for kula Ingiriiska labaadir maa gashatay maano. Sidoo kale darto waxa waaye farxaddana waa iga tan badinaysaa maadaama go-aan nin rageed aa soo qaatay. Allah yacizak. Maxaa dhacaye? Musqul masku jiraa ma ogi. Jaac qabee nacasyo. Ninka maxaa naaqsan yahay? Dabaal waaye, last action ay ka taagan tahay. Okay. Waa dhacoyaa, ringina ku qoran. Waa kaay, ringin aa ku qoran, ringin saa ujeediin, laakiin ma aqaana sababta uu qaban la-yahay.
Okay, horta waxaa asxaabta saa ujeediin, waxaan umaleynaa Xooweer inuu mashquulsan yahay. Haddii uu mashquulsanayna, laga yaabaa weli xanaaqii inuu ku jiro. Laakiin horta brother, macnaha muuqaalkaneyti waan duuwa, waa ujeedaa haddaad daawanoosid waaye. Sidoo kale horta shalay toole waan isdagaalnay adi. Nimanka raggana khilaaf yar way soo dhexgali kartaa. Sidoo kale horta an intaan kaa raaligelinaa walaalkey, sidoo kaleeta cafisa iga tahay. Mideeda kalena horta Real Enjoy waxaan umaleynaa weli waxaa haayo jaceylkii feer iyo laabta maan dhihi jiray may hortaasna waa xanaaqay. Weli waxaa haaya umaleynaa jaceylkii, maseerkii ama xanaaqii aa weli haayo. Horta brother, xanaaqaysid insha Allah waxaan rajeynaa inuu Ilaahay kaa dejin doono. Sidoo kaleeta cabirkana aan wada sixi doono. Waxba horta buuq iyo dagaal wixiis yahay waan wada aragnay. Sidoo kaleeta dadkeenana manana la jeclaysan inaan maanta sidaan isku sii haysan ama sidaan isku sii khalaafno. Horta waxa waaye koolkaneet uu iga qaban waaye, dad badan aa jiro in ay si qaldan u fahmaan, laakiin anigaa ku dhahay hadda Real Enjoy aniga asmi isdagaalsaniyo wax dhibaato ma jirto. Sidoo kaleete haddii uu tan ay naqan weysi midkii anigii asiga aan isku xalino, insha Allah waxyaabo kale aan samayn doono, aniga asiga aan isku soo dhawaan doono, don't worry. Marka horta walaalkeyga waxaan ku leeyahay xanaaqaneeti internet ku ekee ama dagaalkaneeti buuqeena halkaan ku ekee. Wixii buuq ahay, wixii qarac ahay dhexdeena waa mari. Ninka ragga hadduu maseero, macnaha maseerka saamasuu kulul yahay. Wallahi waa iga dambeeyey, weligee saam weligee ma maseerin. Wallahi haddii maseer xitaa runta iskaga hadli jiray ama waa iska xanaaqi jiray, dhub aan dhihi jiray. Laakiin Real Enjoy dhub as tahayba markaan. Wallahi horta arrintaaniti saam ugu quusanayno. Sidoo kaleete haddii anigan imaan aan ahay, marnaba ma laga yaabo in aan jiifto. Sidoo kaleete waxa iga farxiya waxay tahay shalay toole commentiyaalka aanoo soo qoreyseen aniga iyo Kamaal Cabdul heshiiskeena sida aa ugu faraxsaneedeen. Marka anigana maadaama intaas aa ku faraxdeen, go-aan kaloo waxaan qaatay in Real Enjoy aan heshiino. I don't know, laakiin marba hadduu telefoonka iga qaban waayey, wallaahi weli maseerkii iyo xanaaqiyaa ku dambeeyo. Laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa in uu niyadiisa Ilaahay uu qaboojin doono oo asigana cabirkiisa uu saxmi doono. Brother Real Enjoy, mar kalena fariin ku diraa. Aniga jabigay waa degan yahay, wixii buuq ahay, wixii qarrac ahay bis waa iga xiran yahay ani in aan xanaaqana. Sidoo kale horta waxa waaye aniga halkaan ku istaagi doono. Real Enjoy mar kalena waa wici doonaa, si privatena waa ku wici doonaa. Haddii ay dhici weysna, wixii xal ee waa arki doonaa insha Allah. Mana rabo qof kale ina anigii asiga uuna soo dhexgalo oo isku dayo inuu dhexdeena qaska sameeyo insha Allah. Marka asxaabta, waxaa hadda muuqaalkeyga halkaan aan kusoo gabeynaa. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayn, waxaa idinkaga tegayaa bash bash iyo barwaaqo caafimaadka insha Allah. Bye bye.